الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بإذن الله تبارك وتعالى caawa waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonnaa kitaabkii labaad oo ka mid ah silsiladda xadiiska ah ee aynu bilownay, innagoo hore usoo qaadanay kitaabkii Matnu Alarbaciin Annawawiya, 42 xadiid oo Alarbacuun Annawawiya la yidhaahdo, oo Imaamu Nawawi raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi uu qoray ayaynu hore usoo aragnay. Caawana waxaynu bilaabi doonnaa kitaabka Hulaahiyaat Alimaam Albukhaari. Kitaabkan waa ururin la ururiyey axaadiis ka mid ah kitaabka Saxiixu Albukhaariga ee caanka ah. Waa 22 xadiid oo si gaara loo ururiyey. Xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa jirta dariiq lagu kala qaato oo kala duwan baa jira. Dariiqa lagu kala qaatona waxaa la yidhaahdaa ariiqu riwaaya, waa kala warinta la kala warinayo. Kala warintaa la kala warinayana dadka kala warinaya waxaa la yidhahdaa alruwaah, kuwii kala warinayay xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Camaliyada ama shaqaday hayaanna waa alriwaaya, oo ah warinta xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Silsiladda taxan ee qofba qof ka maqlayna waxaa la yidhahdaa alisnaad. Marka qofka kitaabka xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam diiwaan gelinaya ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad baa u dhexeeya, oo nebiga saxaabadii ayaa markaa xadiiska ka maqashay ama ka warinaysa, saxaabadana ardaydoodii oo taabiciin ah, taabiciintana atbaacu taabiciin oo ardaydoodii ah baa kasii warinaya, ilaa la soo gaadhayo cidda xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam qoraysa. Marka silsiladdaa dadka ah ee taxan ayaa waxaa la yidhaahdaa alisnaad baa la yidhahdaa. Isnaadku hadduu kooban yahay, culimmadu gaar bay u doonaan, u raadiyaan, u tixgeliyaan, oo waxaa la yidhaahdaa waa sanad caali baa la yidhaahdaa, waa sanad sarreeye baa la yidhaahdaa oo caali ah baa la yidhaahdaa. Haddii dadkaasi ay badan yihiinna waxa la yidhahdaa waa sanad naazil ah baa la yidhahdaa. Alisnaad alcaali iyo alisnaad alnaazil labadaasaa la kala yidhaahdaa. Sanadka aynu tilmaannay haddii uu saddex qof yahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qofka xadiiska qoraya, haddii saddex qof u dhaxeeyaan waxaa la yidhaahdaa hulaahiyaat baa la yidhaahdaa. Axaadiista sidaa lagu wariyo hulaahiyaat baa la yidhaahdaa. Waa kuwa aynu qaadan doonno weeyaan, oo Bukhaari, Imaamu Albukhaari iyo Nebi Moxamed waxaa u dhaxeeya saddex qof baa u dhaxeeya. Oo tusaale ahaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii baa ka warinaya, waa kow. Saxaabigana ardaygiisi baa ka warinaya oo taabiciga ah, taabicigana ardaygiisi iyo atbaacu taabiciin baa ka warinaya. Saddexdaasi markay kala wariyaan, qofka afraad waa Imaamu Albukhaari weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa sanadka noocaasa hulaahiyaat ayaa la yidhaahdaa, ama saddexle haddii aynu markaa fasirno. Sanadkuna wuxuu la mid yahay ummaddan muslimka ahi, yacni kala warinta la kala warinaya cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummadda muslimka ahi ay la gaarka tahay ee ku tilmaaman tahay ee ku sharfan tahay bay ka mid tahay. Oo ummadaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanu siinin inay diintooda kala wariyaan oo ay xifdiyaan oo ilaaliyaan oo qoloba qolo u dhiibto oo ay ka warido sida iyada ah. Marka waxa weeye looma qadarin, laakiin isnaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummaddan lagu karaameeyey. Moxamed ibni Xaatim ibn Mudafir wuxuu tilmaamayaa qadiyadda noocaasa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala akrama hadihi alumma wa sharafaha wa fadalaha bilisnaad. Isnaadka Ilahay ummaddan ku karaameeyey. Culimmada muslimiintuna aad bay ictinaa u siiyaan oo tixgelin u siiyaan ee isnaadka iyo kala warinta xadiiska la kala warinayo, aad bay isnaad u siiyaa ayay tixgelin u siiyaan. Sanadku inuu xidhiidho ilaa iyo iminka oo hadda sidaa lagu kala wariyana waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjiska ah bay ka mid tahay. Isnaadkuna diintuu ka mid yahay. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ka warinaya Cabdillaahi bn Mubaarak.
Raximah allahu tabaaraka wa tacaala inuu yidhi: "Alisnaadu min addiin", isnaadku diintu ka mid yahay. "Lowla alisnaad laqaala man sha'a maa shaa." Haddii aan la kala warinaynin xadiiska oo la odhanaynin yaad ka wariday, yaad ka maqashay, qofkaad ka maqashay qof lagu kalsoon yahay ma yahay, haddaan saa la odhanaynin, dee qof kastaaba wuxuu doonuu sheegi lahaa ayuu sheegi lahaa. Waxaa kaloo Imaam Muslim saxiixiisa uu ka soo wariyaa Moxamed ibni Siriin inuu yidhi: "Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Cilmigu diin weeye, ka eega qofka markaa ka qaadanaysaan diinta ka qaadanaysaan, iska fiiriya. Sanadkana waxyaalaha marka waxa weeye culuumta ay la gaarka yihiin, horaanna waynu tilmaannay, ee ummadda muslimka ay la gaarka tahay buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Waana qadiyad mucjis ah weeye. Waxaanu ku binaysan yahay oo ku dhisan yahay, waxaanu ku dhisan yahay aayadda Qur'aanka ee Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin." Ayuu marka waxa weye ku dhisan yahay in layska hubiyo ciddii warka warinaysay ee sheegaysay, in layska hubiyo. Nacam. Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi in badan waa laga dharagsan yahay taariikhdiisa, horaanna waxbaynu uga duubnay ama aynu u tilmaannay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibn Bardisbat Albukhaari. Waxa uu dhashay 194-kii hijriyada, waxaanu dhintay 204-tii, 256-kii hijriyada. 194-kii hijriyadu dhashay, bimacnaa qarnigii marka waxa weeye labaad oo aan dhammaanin ayuu dhashay. Waxaanu dhintay bartamihii qarnigii saddexaad oo ah 253-kii hijriyada ayuu dhintay. Magaciisa waa Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibn Bardisbah Albukhaari. Bukhaarana waa dhulka jumhuuriyadihii ka go'ay Ruushka ayay ku taallaa. Waxaa awowgii marka waxa weeye Mugiira ayaa marka waxa weye soo islaamay, waxaanu ku soo islaamay calaa yadi axad aljucfiyiin. Sidaa daraaddeed baa loogu nisbeeyey inuu Jucfi yahay. Yani ruux reer Yamaneeda ayaa soo islaamiyey awowgii, kadibna walaagii marka waxa weye islaamka ayaa loo tiriyaa oo walaa ahaan buu Jucfi u yahay. Waxaa la tilmaamaa maalin Jimcaah uu dhashay, noloshiisuna nolol barakaysan bay ahayd. Waxaanu ku dadaalay xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo yarba. Markuu Qur'aanka marka waxa weeye bilaabay, dhammeeyey, ayuu marka xadiiska Nebiga u jeestay, ilaa markaa kitaabka Saxiixu Albukhaariga aynu naqaano marka waxa weeye uu marka waxa weeye qoray, ummadda islaamka ah oo dhanna ay qabuul kula kulantay. Kitaabkiisa Jaamicu Saxiixa ah ay qabuul kula kulantay. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyhi wuxuu ahaa ruux safar badan, cuntadiisu yar tahay, aad u cilmi jecel oo u cibaado badan. Kitaabkiisa Saxiixu Albukhaarigana magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Aljaamicu Almusnad Asaxiix Almukhtasaru min umuuri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Waxaana loo gaabiyaa ama ku caanbaxay in loo soo gaabiyo Saxiixu Albukhaari, lakiin magaciisa oo dhammaystiran waa Aljaamic Almusnad alsaxiix Almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama wa sunanihi wa ayaamih. Saxiixu Albukhaariguna waa kitaab marka waxa weye aad u qiimo badan oo ummadda muslimka ahi ay qabuul kula kulantay. Shuruuda xadiiska uu ku aqbalo Bukhaari waa adag, sidaa daraaddeed baa ummadda muslimka ahi ay qabuul kula kulantay oo ugu kalsoonaatay. Waxaana lagu idlaaqaa inuu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illahi caza wajal, yacni bini aadan kitaabuu ururiyey waxa u sixo badan oo u saxiixsan oo u marka waxa weeye gaf yar waa kitaabka Saxiixu Albukhaariga ah weeyaan. Isaga oo kale lama alifin ayay tilmaamayaan culimmadu. Martabadda noocaasa buu leeyahay, waxaana ummadda muslimka ay u khidmaysay khidmo aan la arag ayay u khidmaysay. Shuyuukh badan buu ka qaatay Imaam Albukhaari kitaabkiisan Saxiixu Albukhaariga, shuyuukh badan buu axaadiista kaga soo wariyaa. Waxaa ka mid a shuyuukhdaynu arki doonno oo uu ka mid yahay Alxumaydi, Cabdullahi bnu Zubayr Abu Bakr Alxumaydi, oo dhintay 219-kii hijriyada marka waxa way dhintay.
Wuxuuna caan ku yahay Xumaydi buu caan ku yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Adaxaak ibn Makhlad oo ka mid ah marka ardaydii waaweyneyd ee Abi Xaniifa. Wuxuu caan ku yahay isaguna Abu Caasim Annabiil ayuu caan ku yahay. Marka riwaayaad fara badan ayuu ka wariyaa, ulaaiyaadkana marka waxa weye riwaayaadka qaarkood buu kaga wariyaa, waan ku arki doonnaa. Waxaa kaloo ka mid ah shuyuukhda uu Bukhaari ka qaatay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam Makiy ibn Ibraahim. Makiy ibn Ibraahim ayaa ka mid a. Waxaynu arki doonnaa 11 xadiis oo ka wariyey shiikha Makiy ibn Ibraahim ah. Isaguna wuxuu ka mid ahaa min talaamiidi Abi Xaniifa. Kitaabkana waa ku arki doonaa isagoo ka warinaya Bukhaari, Maki ka warinaya. A'immada uu ka qaatay xadiiska nebigu way badnaayeen. Imaamu Maalik baa ka mid ahaa, Imaamu Axmed baa ka mid ahaa, wahaakada. Marka waxa weeye kutubta marka waxa weeye danaysaana si gaara ayay u ururisay, shuyuukhda Bukhaari si gaara ayay u ururisay. Ulaaiyaadka culimo badan baa gaar u ururiyey oo marka waxa weeye taxqiiqiyey. Culimada qaarkood 22 bay ka dhigeen, sida Ibni Xajar iyo Qastalaani iyo keyrkood. Marka waxa weeye sida Cabdilxaq Alkatani marka waxa weeye oo kale waxay ka dhigeen marka 22 xadiis. Waa Imaam Alcayni, Qastalaani, Ibni Xajar, Katani iyo keyrkood. Culimo kalena waxay ka dhigeen 20 qur ay ka dhigeen, waayo laba xadiis baa soo laalaabanaya oo afar xadiis noqonaya haddii 22 loo tiriyo. 22-ka xadiis waa ulaaiyaat sidaynu sharaxnay. Ulaaiyaadkuna waa marka qofka xadiiska qoraya iyo marka nebiga ay udhexayso saddex qof, markay udhexayso baa ulaaiyaat la yidhaahdaa. Markaas ayaa ulaaiyaat ayaa la yidhahdaa, oo can fulaanin can fulaanin can asaxaabiyi can ilnabiyi. Marka saddexdaasi ayaa u dhexeeya Bukhaari iyo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waana asaaniidda caaliga ah weeye, waana asaaniidda ugu sarraysa ee Bukhaari ku soo wariyo axaadiista ku soo wariyo. Asaaniidda ugu sarraysa ee Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi tabaaraka wa tacala calayhi uu ku soo saaro axaadiista weeyaan. Axaadiista ugu naasilsan, bimacnaa ugu sanadka dheer ee Imaam Albukhaari uu ku soo saaro axaadiista uu ku soo saaro waa in sagaal qof u dhexeeyo isagiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa tusaaciyaat baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa tusaaciyaat baa la yidhahdaa, oo Bukhaari iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeya sagaal qof baa u dhexeeya. Laakiin 22-kan xadiisan qaadan doonno waxaa u dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Bukhaari saddex qof baa u dhexeeya. Waxaana uu ku soo wariyaa marka waxa weeye Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi marka waxa weeye afar ariiq ayuu ku soo wariyaa, afar ariiq ayuu ku soo wariyaa, ama shan ariiq buu ku soo wariyaa haddii aynu markaa badino. Shan ariiq buu ku soo wariyaa. Ariiqa koobaad wuxuu ka warinayaa Maki ibn Ibraahim. Makina Yaziid ibn Abi Cubayd buu ka warinayaa. Yaziidna marka waxay saxaabiga jaliilka Salamat ibn Lakwac ayuu ka warinayaa, Salamat ibn Lakwac ayuu ka warinayaa. Kaasi waa ariiq. Dariiqa labaad waxuu ku soo saaraa, dariiqa hore wuxuu ku soo saaraa imaamku 11 xadiis, inagii sheegnay. Maki ibn Ibraahim waxuu ka warinaya Yaziid ibn Abi Cubayd, Yaziidna wuxuu ka warinaya saxaabiga Salamat ibn Lakwac. 11 xadiis baa ku yimi oo marka waxa weeye ulaai ah, oo waa inta u badan ulaaiyaadka Bukhaari waxay ku wareegaan shiikhiisa ah Makiy ibn Ibraahim ayay ku wareegaan. Lix xadiis waxa uu ka soo warinaya ariiqa ah Taxaak ibn Makhlad, Abi Caasim Annabiil ku caan ah, isagoo ka warinaya Yaziid ibn Abi Cubayd, oo Taxaak ibn Makhlad iyo Maki ibn Ibraahim waxay wadaagaan shiikhooda Yaziid ibn Abi Cubayd bay wadaagaan. Kadibna saxaabiga Salamat Lakwac ayuu isaguna kasii warinaya, Salamat ibn Lakwac ayuu kasii warinaya. Ariiqa saddexaad waa ariiqa ah Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari oo shuyuukhda Bukhaari ka mida, can Xumaydin Atawiil ayuu ka warinaya, isna sayidina Anas, saxaabigii jaliilka Anas ibn Malik ayuu kasii warinaya. Ariiqaana saddex xadiis buu ku wariyaa, ariiqa horena lix xadiis oo sagaal iyo markaa 11 hore 20 xadiis weeye. Dariiqa afraad wuxuu ku warinayaa imaamku, wuxuu ka warinayaa Cisaam ibn Khaalid, isaguna Xariis ibn Cuthmaan ayuu kasii warinayaa. Kadibna Cabdillahi bni Busr, saxaabiga ah, radia allahu tacala canhu ardaah, ayuu kasii warinayaa. Ariiqana hal xadiis buu ku arki doonaa insha allahu tacaala. Dariiqa u dambeeya shanaad waxau Imaam Albukhaari ka warinayaa Khallaad ibn Yaxya, isaguna Ciisa ibnu Tahmaan ayuu ka warinayaa. Kaasina Ciisa Anas ibn Malik Ayuu ka sii warinaya. Marka waa shan ariiq oo lagu wariyey 22 xadiis lagu wariyey weeye. Ariiqada laba ka midiba marka waxay gaar bay isu raacayaan, midna ariiq toos oo gaara weeye. Oo masalan ba Maki Ibraahim iyo Abu Caasim Annabiil waxay wadaagayaan Yaziid bin Abi Cubayd bay wadaagayaan. Moxamed bin Cabdillahi Ansaari iyo markaa Xariis Khallaad ibni Ciisa, Khallaad ibni Yaxya aan idhahdee, iyaguna waxay wadaagayaan marka waxa weye Anas Maalik bay wadaagayaan. Midna Xumayd Tawiil buu ka warinayaa, midna Ciisa ibnu Tahmaan ayuu ka warinaya. Sanadka kale ama ariiqa kale waa ariiqa Ciisa bn Khaalid can Xariis bn Cuthmaan can Cabdillahi bni Busrin. Ariiqaasna waa ariiq toosan weeye oo marka waxa weeye keligii gaar u taagan. Haddaynu koobno, waa saddex dariiq. Marka waxa weeye waa shan dariiq oo hadhow isku noqonaya saddex dariiq isku noqonaya weeye. Nacam, axaadiistaasi waa marka waxa weeye 22 xadiis weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala kor mari doonaa tarjamada ruwaayadda qaar ka mid ah, inagoo dhammaantood ka gaadhin, qaar ka midana wax ka sheegi doonaa ay ugu horreeyaan saxaabada Nebigu sala Allahu alayh wasalam ay ugu horreeyaan. Waayahay, alxadiidu alawal, xadiiska koobaad. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari: xadaana Makiy bn Ibraahim. Waxau leeyahy waxaa noo warramay Maki bn Ibraahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata wa Salamata bn Lakwac qala wuxu uhi: samictu الnabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nebiga sala allahu alayhi wasalam oo leh baan maqlay: man ruuxii oo yaqul calaya, igu yidhaahda korkayga, iga yidhaahda korkayga, maa lam aqul, waxaanan odhan, falyatabawa, ha diyaarsada baa nebigu leeyay sala allahu alayh wasalam, maqcadahu min annaar, booskiisii naarta ha ka diyaarsado ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam tilmaamaya. Xadiisku saan sheegnay waa ariiqa Maki bn Ibraahim ayuu marka waxa weeye imaamku ku soo saaraya ama kusoo warinayaa. Maki Ibraahimna wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Bukhaari, ulaasiyaadkana isagay ku wareegaan. Wanaga nidhi 11 xadiis buu kusoo saaraya. Marka wuxuu dhashay Maki Ibraahim 126-ka hijriyada, waxaanu dhintay 214-ka hijriyada. Waa imaam xaafid ah, ahlu Khuraasaan ayuu ka mid ahaa. Isagu shuyuukh badan buu ka wariyaa Maki Ibraahim. Waxaa ka mid ah Yaziid ibn Abi Cubayd oo haddeer aynu marka waxa wey aragno. Waxaa kaloo ka mid ah Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa. Waxaa ardaydiisa ka mida Imaamu Axmed iyo Bukhaari, Yaxya ibnu Maciin iyo dad badan oo kale ayaa ka mida. Waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahaa dadka marka waxa weeye aadka u cibaadada badan oo alrajul asaalix ayuu Imaamu Dahabi ugu tarjamaynaya. Waxa uu leeyahay imaamku, waxa uu ka warinayaa marka waxa weeye Maki Ibraahim wuxuu ka warinayaa Yaziid ibn Abi Cubayd. Yaziid ibn Abi Cubaydna wuxuu ka mid yahay tabaqadda labaad ee marka waxa weeye uu imaamku ku soo saaro axaadiista, oo shuyuukhu shuyuukhihi buu noqonaya Yaziid ibn Abi Cubayd, oo waxa wax ka soo warinaya marka waxa weye Maki Ibraahim baa wax ka soo warinaya. Waxaanu ka mid ahaa taabiciintii hiqaadda ahayd buu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay raximah Allahu tabaaraka wa tacala 147-ka hijriyada. Waxaanu wax ka wariyay Anas ibn Malik iyo Salamata bn Lakwac iyo marka waxa weeye Abi Caasim Annabiil iyo rag badan ayuu marka wax ka wariyaa. Marka waa imaam jaliila weeye oo ka mid ahaa a'imadii taabiciinta, marka ka mid ahaa ardaydii saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim. Salamata bn Alakwac waa saxaabi jaliilah oo ka mid ah saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Magaciisa waxaa dhahdaa Salamata bni Sinaan ibni Cabdillaah, laqabkiisuna waa Alakwac. Waxaana lagu naanaysaa Salamata bnu Lakwac baa markaa magaciisu caan ku yahay. Dadkii ahlu baycata Ridwaan ka qaybgalay buu ka mid ahaa. Ghaswatu Mu'tana wuu xaadiray, nebigana sala allahu alayhi wasalam duulaano badan ayuu kala qayb galay. Waxaanu ahaa, siday kutubta siiradu tilmaamayaan, orodyahan aan laga orodyahansanayn oo dheereeya xagga orodka hadday noqoto iyo baratanka, nin aad u dheereeya buu ahaa, nin aad u dheereeya. Axaadiista qaarkoodna waa ku timi. Nebigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Muslim soo saarayo: khayru fursaanina Abu Qataada wa khayru rajaalaatina Salama. Nebigu wuxu ley dadkayga raggayga saaran marka waxa weeye fardaha fuushan, fardafuulkayga waxa u khayr badan Qataada, kuwayga lugaynayana waxa u fiican oo u khayr badan marka waxa weeye Salama ayuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin orodyahana buu ahaa. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alayhi wasalam in badan baanu marka waxa weeye rakuub wada fuullay.
Marka waxa weeye in badanna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ii duceeyey, Ilahay way dambi dhaaf ii weydiiyey. Waxay culimada siiradu sheegaan marka waxaa weeye qiso dariifo ah ama qosol badan. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Salama ayaa ka soo wada socday, iyo ciidan fara badan oo ka mid a saxaabadii ayaa ka soo laabtay ghaswo ka mid a ghasawooyinka, duulaan ka mid a duulaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nin ka mid a ciidankiibaa wuxuu aad ugu celceliyey: "War magaaladii Madiine waa taa inoo muuqatay ee ila baratamay, magaaladii Madiine waa taa inoo muuqatay yaa inoo baratamay." Marka aad buu ugu celceliyey. Kadibna Salama wuxuu yidhi: "War xishoodoo dadka tixgeli." Kadibna wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam mooyaane intiina kale oo dhan nin ila baratamaya kuma jiro." Marka rasuulka uu ka reebay. Kadib wuxuu ku yidhi Salama: "Anaa kula baratamaya, nebi Allow ii fasax inaan la baratamo." Nebigu wuxuu yidhi: "Ku soco, imti." Kadibna rasuulku calayhi salaatu Salama radia allahu tacala canhu ardaa ninkii wuxuu ku yidhi: "Iska soco, iska sii orod oo kaa daba iman doonaaye, intaad ordi karto sii orod." Markuu waxoogaa orday ayuu Salamata bin Akwac marka waxa ka daba orday, isagoo marka waxa weye meel dhexe maraya ayuu qadaadka kasii dhirbaaxay, markaasuu dhaafay, markaasuu dhaafay. Kadibna iyadoo la qoslayo oo arrintii laga sheekaysanayo oo lagu maadsanayo ayaa marka magaaladii Madiine ay soo galeen nebigiiyo saxaabadu ridwaan ullahi tacala calayhim. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bn Raziin: waxaan salaamay oo u nimi Salamat bn Lakwac baan u nimi, gacan marka waxa weye xoog weyn oo aad u weyn ayuu nagu salaamay. Kadibna wuxuu yihi: "Gacantayda arkaysaan ayaa nebiga kula baayactamay." Wuxuu ka mid ahaa ahlu baycati Ridwaan ayuu ka mid ahaa. Nacam. Sanadkaasi xadiiska uu kusoo warinaya Imam Albukhaari wuxuu leeyahay: xadaثana Makiy bn Ibrahim qaala xadaثana Yaziid ibn Abi Cubayd can Salamata bni Lakwac, waa Salamata bni Sinaan weeyaan. Qaala wuxuu uhi: samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, nebiga sala allahu alayh wasalam oo leh baan maqlay: man yaqul calaya, qofka iga yidhaahda aniga, maa lam aqul, waxaanan odhan, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, booskiisii uu naarta ku lahaa ha diyaarsado, ayuu nebigu leeyay sala allahu alayh wasalam. Imaam Albukhaari xadiiskan marka waxa weeye waxa uu kusoo marka waxa weeye uu xadiisku tilmaamaya oo inoo tilmaamaya qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurta iyo marka waxa weye waxa loogu bishaareeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku been abuurta iyo waxa loogu bishaareeyey. Nebigu wuxuu leeyahy: qofka igu been abuurta ee iga yidhaahda waxaanan anigu odhan, booskiisa naarta ha ka marka waxa weye diyaarsada baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiisku ina tusinayaa inay xaaraan tahay inuu qofku yidhaahdo Nebi Maxamed baa waxaa yidhi, isagoo markaa nebigu aanu odhan ama aan ka sugnaanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurtaana waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay markaa ka mid tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto. Muslimiinta oo dhanna waxay ku ijmaaceen, muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn in nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa laga sheego, in marka waxa weeye laga sheego waxaan la hubin ama in lagu been abuurtaa inay xaaraan tahay ayay marka waxa weye isku waafaqeen. Imaamu Nawawi markuu xadiiska sharaxaya wuxuu leeyahay: muslimiinta oo dhani waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn, sinaba u bannaanayn, in marka waxa weye lagu been abuurto nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagu been abuurto oo la yidhaahdo waxaanu odhanin ama waxaan laga hubin laga sheego rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Imaamu Axmed raximah allahu tabaaraka wa tacaala waradiya canh uu ku tegey ama uu tilmaamaa qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurta inuu faasiq yahay, markhaatigiisana aan la aqbalaynin, walow haba toobad keene eh. Qofka lagu bartay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurto markhaatigiisa lama aqbalaya buu leeyahay, walow haba toobad keene eh. Iyadoo la adkaynayo dembigaa la adkaynayo ayaa sidaa iyada ah uu ku tegey Imaamu Axmed. Waxaanu tilmaamay inuu faasiq yahay, oo qofkii beenta keliya sheegay ayaaba la yidhi waa faasiq. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruuxa ku been abuurtayna uu ka sii xag jiraaba. Marka xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa laga sheego wax aan marka waxa wey jirin, in xaggiisa laga sheego inaanay bannaanayn ayuu inoo tilmaamaya. Xadiiska labaad, qaala alimaamu Abu Cabdillaah: xadaثna Maki bn Ibrahim qala xadaثna Yaziid ibn Abi Cubaydin can Salamata qaal.
Waa sanadkeenu hore usoo marnay. Maki ibn Ibraahim atbaacu taabiciin buu ka mid ahaa, 197-kii inuu dhintay waan sheegnay. Waxau leeyahy: xadaثana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata wa Salamata bni Sinaan Alakwac qaala, waxau yihi: kaana waxau ahaa jidaaru lmasjidi, masjidka gidaarkiisu, waa masjidkii nebiga sala allahu alayh wasalam, cinda almimbari, mimbarka agtiisu ahaa. Maa kaadat ishaatu, may ahaanin marka inta u dhaxaysa masjidka nebiga sala allahu alayh wasalam gidaarkiisa iyo mimbarka maanay ahaanin, maa kaadat ishaatu tajuusuhaa, marka may kala dhex mari karaynin, marka neefka adhiga ahi muu kala dhex mari karayn, laxdu may kala weydaaranaynin, intaa may kala weydaarin karaynin udhexaysa mimbarka iyo masjidka gidaarkiisa udhexaysa. Imaam Albukhaari xadiiskan wuxuu ku soo saaraa baabka uu ku baabaystay, baabu qadru kam yanbaqii an yakuuna bayna almusalli waasutra. Baabkaasuu ku soo saaraa xadiiska. Xadiiskana wuxuuna tusinayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu dadka tujinayo halkuu istaagi jiray mimbarka agtiisa inay ahayd, sida iminka waa loo sameeyo meel marka musalliga, qofka dadka tujinaya ee imaamkaahi u galo oo mimbarka ku dhegan. Marka mimbarka masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisu dadka ku tujinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiisku ina tusinaya mimbarku inuu masaajidka nebiga dhex ahaa oo masaajidka ka mid ahaa ayuu ina tusinaya xadiisku ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in ay habboon tahay inuu qofka marka waxa weye dadka tujinaya samaysto sutro, inay samaysto inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhowaanayey gidaarka ayuu ku dhowaanayey oo marka waxa weye dadka uu ku tujinayey, taasaana sutro u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska soo socdaana wuu inoo faahfaahin doonaa sutrada salaada loo dhigayo ayuu inoo faahfaahin doonaa oo waa arki doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigo. Waxa uu leeyahay intaa u dhaxaysaa marka waxa may ahaanin wax neef adhay uu kala dhex maro, marka nebigu ku dhowaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofka dadka tujinaya inuu dadka ka horreeyo oo dadka la tujinayaana ay dambeeyaan. Waayo wuxuu leeyahay marka waxa weeye gidaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, gidaarka marka waxa weeye ahaatay agtiisa ee uu ku tukanayo iyo marka meesha mimbarka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee nebigu dadka ku tujinayey wax yar baa u dhexeeyey buu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam siday ugu dadaalayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay xaaladihiisa ogaadaan iyo inay ka warramaan. Oo imka Salama wuxuu inooga warramayaa inta u dhaxaysay mimbarka iyo marka gidaarka masjidka inta u dhexaysay ayuu inooga warramayaa, radia allahu tacala canhu. Alxadiid athaalith, xadiiska saddexaad. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: xadaana Almaki bn Ibrahim qala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin qaala: kuntu aatii maca Salamata bni Lakwac fayusallii cinda alisطuwaana alati cinda almusxaf, faqultu: ya aba Muslimin, araaka tataxaraa cinda hadihi alusطuwaana? Qaala: fainii ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam yataxara asalaata cindaha. Imaamku sanadku ku soo saaraya waa sanadkii labadii xadiis hore uu ku soo saaray. Waxa uu leeyahay Yaziid bn Abi Cubayd: kuntu waxaan ahaa aatii maca Salama, Salama mid soo raaca baan ahaa, u soo raaca masaajidka, oo fa yusallii waxa uu ku tukan jiray Salama cinda alusطuwaana, tiirka ayuu ku ag tukan jiray masaajidka tiirkiisa, allatii ustuwaanadii ama tiirkii cinda almusxaf, musxafka agtiisa ahayd, musxafka agtiisa ahayd. Marka wuxuu ka wadaa sanduuqa musxafka agtiisa, marka waxa weeye tiirkii ahaa ee masaajidka nebiga ku ahaa ayuu ku ag tukan jiray. Oo Cuthmaan ibni Cafaan cahdigiisii baa la ururiyey Qur'aanka oo masaaxiif baa lagu qoray, kadibna waxaa loo sameeyey meel sanduuqa oo dhulka ka sarraysa oo tiirka uu ku ag tukanayo marka waxa weeye Salamatulakwac agtiisa ah baa marka la dhigay. Marka wuxuu leeyahay Yaziid, Salamatulakwac wuxuu ahaa mid ku tukada oo ku dadaala inuu ku tukado tiirka sanduuqa ee masaajidka nebiga yaalay ayuu ku ag tukan jiray Salama. Kadibna waxaan ku idhi buu yidhi, faqultu: yaa abaa Muslimin, abaa Muslimow, waa kuniyadii marka waxa weye Salama, Araaka, waxaan ku arkaa buu yidhi, tataxara asalaata, salaada qaar mid kula dadaalaya oo ku dadaalaya inaad ku tukato, cinda hadihi alustuwaana, tiirkan agtiisa inaad ku tukanaysa baan markaa ku dadaalaysaa, saasaan kuu arkaayoo kuu fiirsaday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa innii ra'aytu nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam baan arkayoo yataxaraa, ku dadaalaya, alsalaata cindaha, inuu ku ag tukado, inuu ku ag tukado isagoo ku dadaalaya ayaan arkay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baan ugu dadaalaa inaan tiirka agtiisa ku tukado. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa macnihii xadiiska hore tilmaamayey oo ahaa in qofku marka uu salaadda tukanayo uu samaysto sutro samaysto. Sababtu sutrada u samaysanayaana waa in khushuucdiisu ay badato, mashquulkiisuna yaraado, joojiyana dadka markaa ka jaraya salaaddii uu joojin karo. Inuu markaa sutro samaysto ayaa sunno ah. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka qaadanaynaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ugu dadaalayeen inay raacaan oo ay ku dadaalayeen sunnadii nebiga inay dabaqaan saxaabadu. Salama wuxuu leeyahay: nebigaa ku dadaali jirayo, anna waan ku dadaalayaa buu leeyahay. Fa innii ra'aytu alrasuula sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan arkay, yataxara asalaata cindaha, isagoo ku dadaalaya inuu ku ag tukado ustuwaanada. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa marka waxa weeye in masaaxifta meel sare la saaro ayaa laga qaadanayaa, waayo saxaabada nebigu sala allahu alayhi wasalam markay masaaxiifta qur-aanka ku qoreen waxay u sameeyeen sanduuqa aynu sheegnay ee tiirka la agdhigay bay u sameeyeen, khaasatan Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah. Marka musxafka in dhulka aan la dhigin ee meel sare la saaro oo la sharfo ayaa marka waxwey laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga uu Cuthmaan leeyahay radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska uu inoo tilmaamaya saxaabadu marka waxa weeye siday cilmiga u faafinayeen, oo Salamat bn Akwac marka waxa weye Yaziid ibn Abi Cubayd wuxuu u sharaxay sababta uu ustuwaanada ama tiirka ugu ag tukanayo. Marka ustuwaana waa la yidhahdaa, sawaarina waa la yidhahdaa, waa tiirarka masaajidku leeyahay weeye. Alxadiiث araabic, xadiiska afraad, waxa uu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana almakiy bn Ibrahim qaala xadaثana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salma. Waa sanadkii aan soo marnay wey, sanadkii hore inoo soo maray. Waxa uu leeyahay: xadaثana almakiy bn Ibrahim qaala xadaثana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata qaal: kunaa waxaanu ahayn nusallii maca annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama qaar la tukada baanu ahayn, almaqriba, maqribka qaar la tukada nebiga baanu ahayn sala allahu calayh wasalam, idaa tawaarat, kolkay markaa ku qarsoonto, ama idaa tawaarat bilxijaab, markay qoraxdu dhacdo ee gadoonto ee mugdigu markaa waxba isqabsado ayaanu nebiga sala allahu alayh wasalama ayaanu la tukan jirnay maqribka. Idaa tawaarat bilxijaab, qoraxdu markay inaga inaga dhacdo weeye ee markaa ay maqnaato. Nacam. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka waxa weeye saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay nebiga la tukan jireen, si jamcana u tukan jireen ayaa laga qaadanaya, iyo fadliga ay leedahay salaadda jamc lagu ogaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiisku inoo tilmaamaya inay ilaalinayeen wakhtiga salaadda. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka wakhti bay leedahay salaaddu, wakhtigeeda in la ilaaliyo inay muhim tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay garanayeen marka waxa weeye xilliga marka salaaddu ay soo gelayso inay garanayeen ayaa laga qaadanayaa, oo markaa ay markaa wakhtigaasi u wakhtiyeysnaa oo aanay markaa dayacaynin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadda maqribku in wakhtigeedu kooban yahay, oo wakhtigeedu wuxuu soo gelayaa marka qoraxdu ay dhacdo ayaa wakhtigii salaadda maqrib uu soo gelayaa. Waxaanu dhacayaa oo salaaddii maqrib wakhtigeedu uu baxayaa marka shafaqa iyo shaaca guduudan ee ka dambeeya qorax dhaca ka dambeeya marka uu dhammaado ee baaba'o ee mugdigu isqabsado, salaaddii maqrib waqtigeedu waa tegaya. Markaasaa daradeed baa nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaat, wuxuu leeyahay Salamata bni Sinaan Alakwac: kuna nusalii maca annabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam baanu la tukan jirnay, almaqriba, salaadda maqrib baanu la tukan jirnay, ida tawaarat bilxijaab, marka ay markaa qoraxdu dhacdo ayaanu nebiga sala allahu alayhi wasalama la tukan jirnay buu leeyahay. Marka waqtiga salaadda in la ilaaliyo iyo salaadda maqrib waqtigeeda inuu kooban yahay ayaanu xadiiskaa ka qaadanaynaa. Nacam.
Waxa uu leeyahay imaamku raximah allahu tabaaraka wa tacaala: xadaثana Abu Caasim, Abu Caasim الnabiil, can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam bacaa rajula. Waxaa Salama uu ka warinaya nabiga sal allahu alayh wasalam in nebigu bacaa uu diray rajulan, nin buu diray, ninka oo yunaadi fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqaya, fii yowmi Caashuuraa, maalinka marka Caashuura ka dhex dhawaaqaya. Bacaa rajulan, nin buu diray, ninka oo yunaadi fi nnaas, dadka ka dhex dhawaaqaya, yowma Caashuuraaa, maalinka Caashuura ka dhex dhawaaqaya. Oo muxuu ku dhawaaqayaa? Ina man akala falyutima, qofka wax cunay ha dhammaystiro, aw falyasum, ama ha iska soomo. Waman lam ya'kul, qofka aan wax cunin ee weli af xidhani, falaa ya'kul, yaanu cunin. Sidaasuu marka waxa weye leeyahay, sidaas ayuu ninkaa dhawaaqayaa ku dhawaaqayaa. Nacam. Sanadku hore inoo soo maray Abu Caasim Annabiil mooyaane, oo inagii tilmaanay Abu Caasim Annabiil iyo Makiim Ibraahim inay isku shuyuukh yihiin. Marka Makiim Ibraahim axaadiistii aan soo qaadanay ee afarta ahaa ee hore waxa uu ka warinayay Yaziid bn Abi Cubayd buu ka warinayey. Abu Caasim Annabiilna iminka wuxuu ka warinayaa Yaziid ibn Abi Cubayd. Yaziidna wuxuu ka warinayaa marka sidii xadiista hore ba nagu soo martay Salamata bni Sinaan Alakwac ayuu ka warinayaa. Abu Caasim Annabiil magaciisa waxaa la yidhahdaa Adaxaak ibni Makhlad ayaa la yidhahdaa, Ashaybani Albasri. Wuxuu dhashay 122-kii hijriyada, waxaanu dhintay 214-kii hijriyada. Imaam xaafid u ahaa. Marka waxa weye nin habti ah oo hiqa ah oo muxadisiinta waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wuxuu wax ka wariyaa Jacfar Asaadiq iyo Awsaaci iyo marka waxa weye Yaziid bin Abi Cubayd buu ka wariyaa. Isagana Bukhaari baa ka wariya, oo shuyuukhda waaweyn ee Bukhaari ayuu ka mid yahay. Annabiil sheikhiisii Ibnu Jurayj ahaa baa u bixiyey. Marka isaga Abu Caasim baa kunyadiisu tahay, Annabiilna kunyada laqabkaana waxaa siiyey shiikhiisii baa siiyey. Marka waxa Bisra ayuu marka waxa weeye ku noolaa. Markaasuu ku yidhi: "Anta nabiilun." Marka waxa laqabkiisu waxa uu noqday Abu Caasim Annabiil, saasuu caan ku yahay. Magaciisii Adaxaak ibn Makhlad ahaa waxaa ka caan noqdayba kunyadiisii iyo laqabkaa uu sheikhiisu siiyey ee Abu Caasim Annabiil ayaa marka waxa weeye ayaa ka caan noqday. Saa daraaddeed buu imaamku wuxuu leeyay Bukhaari: "Xadaanaa Abu Caasimin." Magaciisi mabuu sheeginba, waayo waa la iska yaqaanaa Abu Caasimka uu Bukhaari wax ka wariyo waa Daxaak ibn Makhlad weeyaan. Waxuu leey imaamku: xadaثna Abu Caasimin can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radi allahu canhu ana الnabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, bacaa rajula, nin buu diray, yunaadii fi nnaas, dadku ka dhex dhawaaqaya. Ninkaasi goormo weeye? Yowma Caashuuraaa, maalinkii Caashuura ayuu ka dhawaaqaya, oo 10-kii bishii Muxaram weeyaan. Ninkaasna wuxuu ku dhawaaqayaa: ina man akala, ciddii wax cuntay, falyutima, cunadeeda ha wadato oo hasii dhammaystirto, aw ama falyasum, ha soomo inta hadhay, maalinka inta ka hadhay ha soomo. Waman lam ya'kul, cidda aan weli wax cunini, falaa ya'kul, yaanu cunin, yaanu cunin buu leeyahay. Xadiisku marka waxa wey riwaayad badan buu leeyahay. Xadiiskan iyo xadiiska soo socdana isku macno weeye. Xadiiska soo socdana carabkaynu marin, kadibna masalada ay ka hadlayaan baynu ka hadli doonaa. Xadiiska lixaad, alxadiis asaadis: xadaثna almaki bn Ibrahim qaala xadaثna Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Lakwac qaala. Waa sanadkiina soo maray, Salamana warinaya xadiiska, waa Salamata bni Sinaan Lakwac. Qaala wuxuu yihi: amara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu amray, rajula, nin buu amray, min Aslama, qabiilka Bani Aslam ka mid ah, an inuu yidhaahdo: adin fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqo, an man kaana, qofka ahaaday, akala, mid wax cunay, falyasum, ha soomo, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka hadhay ha soomo. Waman lam yakun akala, qofka aan ahaanin mid wax cunayna, falyasum, ha soomo, faina alyowma, maalinku, yowmu Caashuuraa'a, waa maalinkii Caashuura weeye, maalinkii Caashuura weeyaan. Labada xadiis waxay ka hadlayaan maalinka Caashuuro in la soomo, maalinka 10aad ee bisha Muxaram in la soomaa inay sunno tahay ayay labada xadiis ka hadlayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam door buu geliyeyo, wuxuu yidhi: qofkii waa bariistay ee wax cunay ama ha soomo ama marka waxa weeye ha iska dhammaystiro cuntadiisii, ha iska dhammaystirto, laakiin qofkaan waxba cunin marka waxa weeye ha sooma baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaa Caashuura oo fadliga ku soo arooray uu badan yahay.
Oo farxad lagu farxayo badbaadintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey qoomkiisa ee laga badbaadiyey Fircoon iyo marka waxa weeye kibirkiisii laga badbaadiyey, Ilaahayna Fircawn halaagay. Farxad aynu ku farxayno ayaa marka waxa weeye loo jideeyey inaynu soonno. Waxaa kaloo sunno ah qofka soomaya doonaya inuu soomo maalinka Caashuura inuu ama maalin ka hormariyo ama maalin ka dambaysiiyo. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tamaniyey ama wuxuu jeclaystay in ama maalin hadduu soo gaadho sanadka soo socda inuu ama maalin ka horraysiiyo ama maalin ka dambaysiiyo. Lain adraktu min qaabilin la asuumanna ataasic, waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Haddii aan sanadka soo socda noolaado, maalinka sagaaloodka ana waan soomaya ayaa rasuulku yidhi. Lakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma aanu gaadhin maalinkii uu rabay inuu soomo, oo geerida ayaa marka waxa weye ka soo dariday. Marka waxaa sunno ah qofka marka waxa doonaya inuu soomo maalinkaa sunnaha inuu nooleeyo oo maalinka Caashuuro soomo, inuu marka waxa weeye marka waxa maalin ka horreysa ama maalin ka dambaysiiyo waa sunno ah, waana farxad lagu farxayo Nebi Muuse calayhi salaam lagu farxayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii u amrayaa in qofkii waa bariistay isagoon waxba cunin inuu marka waxa weeye iska afxidhnaado ama iska soomanaado. Waaya, axaadiista ayaynu marka waxa weeye carabka soo marinaynaa, kadibna halkaas ku joojinayna insha Allahu tacaala. Xadiiska koobaad wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: xadaثna Maki bn Ibrahim qala xadaثna Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata qaal: samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigaan maqlay calayhi الsalaatu wasalaam isaga oo leh: man yaqul calaya, qofka iga yidhaahda aniga xaggayga ka yidhaahda ee ka sheega, maa lam aqul, waxaanan odhan ee igu been abuurta, falyatabawa' ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa ka diyaarsado, min annaar, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Waa xaaraan in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtaa, waana dembi weyn oo kabiira ah weeye. Qala alimaamu Abu Cabdillah: xadaثna Almaki bn Ibrahim qala xadaثna Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata qaal, Salama wuxuu nabiga ka warinayaa: kaana jidaaru lmasjidi, waxa uu ahaa gidaarka masjidka nebigu sala allahu calayhi wasalam, cinda almimbari, mimbarka agtiisuu ahaa, oo maa kaadat ishaatu, ma aanay ahayn neefku, tajuusuhaa, neefka adhiga ahi mid marka waxa dhex maraya maanu ahayn. Waxaa xadiiska laga qaadanaya inay sunno tahay qofku inuu sutradiisa ku dhowaado, dadkuna ay imaam samaystaan tujiya ayaa laga qaadanaya. Mimbarka masaajidkuna inuu masaajidka dhexdiisa ahaa baa laga qaadanaya. Qala alimaamu Abu Cabdillah: xadaثna Almaki bn Ibrahim qala xadaثna Yaziid bn Abi Cubaydin qala: kuntu aatii maca Salamata bni Lakwac. Yaziid waxa uu leeyahay: waxaan ahaa mid raaca Salamata bn Lakwac, saxaabiga mid raaca baan ahaayo, fa yusallii, wuxuu ahaa mid ku tukada, cinda alustuwaana, tiirka agtiisa mid ku tukada buu ahaa, tiirkii allatii cinda almusxaf, musxafka agtiisa ahaatay, sanduuqii musxafka agtiisa tiirkii ahaa ayuu ku tukan jiray saxaabigaasi. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Abaa Muslimin, Salamow, araaka tataxara, waxaan arkaa inaad ku dadaalayso, alsalaata cinda hadihi alustuwaana, tiirkan agtiisa salaadaad ku tukanayso inaad ku dadaalaysa baan arkaa. Qaala, waxa uu yidhi Salama: fa innii waxaan ahay ra'aytu nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam baan arkay oo yataxaraa, ku dadaalaya, alsalaata cindaha, inuu ku ag tukado mid ku dadaalaya isagoo ah baan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baan ugu dadaalayaa inaan ku ag tukado, ayuu leeyahay Salama uu leeyahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in marka waxa weeye ku dadaalkii saxaabadu ay ku dadaalayeen sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aan la yaraysane in la dabaqo ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa in musxafka meel sare la dhigo oo aan dhulka la dhigin ayuu tilmaamayaa. Wuxuu xadiisku kaloo tilmaamaya in qofku uu sutro samaysto inay sunno tahay markuu salaada tukanayo, inuu sutro samaysto oo meel bannaan aanu ku tukanayn si aan dadku u jiirin, meel sutro ah inuu samaysto inay sunno tahay ayuu xadiisku inoo tilmaamaya. Xadiiska afraad wuxuu yihi imaamku: xadaثana Almaki bn Ibrahim qaala xadaثana Yaziid ibn Abi Cubaydin can Salama qaala kuna, waxau Salama leeyahay, kunaa waxaanu ahay nusallii maca annabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam baanu la tukan jirnay, almagriba, salaada maqrib baanu la tukan jirnay, ida tawaarat bilxijaab, markay qoraxdu dhacdo ee ay marka waxa weeye ay qarsoonto. Waxaa laga qaadanaya waqtiga maqribku inuu soo galo marka qoraxdu ay dhacdo, inuu waqtigii maqribku soo gelaya laga qaadanaya. Waxa kaloo laga qaadanaya waqtiga maqribku inuu kooban yahay, maadaamu shaaca guduudan markuu dhammaado waqtigeedu baxayo, In wakhtigeedu uu kooban yahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka musalliintahay inay imaam samaystaan, salaada jamacana ay raggu ku tukadaan, oo wuxuu leeyahay Salama: kunna nusallii, waxaanu ku tukan jirnay nebiga, maca anabiyi baanu ahayn qaar la tukada, almaqriba. Marka in imaamka lala tukado oo salaada jamca lagu dadaalo ayaa marka laga qaadanaya. Xadiiska shanaad wuxuu yidhi imaamku: xadaثana Abu Caasimin can Yaziid bn Abi Cubaydin, wa Abu Caasim alnabiil, can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalama, in nebiga sala allahu alayh wasalama uu bacaa diray, rajulan nin buu diray, yunaadii fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqaya, yowma Caashuuraa'a, maalinka Caashuura, oo wuxuu ku dhawaaqayaa: ina man akala, qofka cunay, falyutima, ha dhammaystiro, aw falyasum, ama ha soomo. Waman lam yaakul, qofka aan ahaan mid wax cunay aan ahaynna, falaa ya'kul, yaan cunin, ha soomo, maalinka ha soomo ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo imaamku leeyahay: xadaana Almaki bn Ibrahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac qaala: amara الnabiyu rajula, nebigu wuxuu amray nin, min Aslama, qabiilka Bani Aslam ka mida, an adin fi nnaasi, war dadka ogeysii, anna man kaana, qofka ahaaday, akala, midig wax cunay, falyasum, ha soomo, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta hadhay ha soomo. Waman lam yaakul, qofka aan wax cunin, waman lam yakun akala, qofka aan ahaanin mid wax cunay aan ahaynna, falyasum, ha soomo, faina alyowma, maalinku, yowmu Caashuuraa, waa maalinkii Caashuura weeye. Labada xadiisba waxay tilmaamayeen fadliga maalinka Caashuura uu leeyahay in la soomo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay qofka marka waxa imaamka ahi ama madaxda ahi inuu qof diro dadka warka gaadhsiiya ama marka waxa weeye warka u tabiya ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maalinka fadligiisa inay sunno tahay in la soomo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida iyada ah buu saxaabada u amray inay markaa soomaan, waanu door geliyey. Ciddii markaa waa barisatay inaan wax cunayna ha soonto, ciddii kale wax cuntayna ama ha dhammaystirto cuntadooda ama marka waxa weye ha soomaan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku doorgeliyey. Halkaa inoogu joogo darsigu insha Allahu tacaala, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam,